Aqoontaan u leeyahay waan filayey Saleebaan inuu taa yeelo. Waa aqoontaan u leeyahay. Saleebaanna waa dhaqankan lagu yaqaanay. Ma jeclin inay dhacdo xabade, laakiin taad guddoomisay Saleebaanoo maanta waa xabad. Markii kugu horraysay maaha, waa markii afraad bay noqonaysaa u malaynaya. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur wasiirka daakhiligaad ahayd, waa adii qoriga garabka gashaday. Riyaale Cigaal wasiirkiisii maaliyaddaad ahayd, waa adii qoriga garabka gashaday. Riyaale guddoomiyihiisi guurtaad ahayd oo uu ku dhisay adiga adoo aynigaasa. Maanta inaad taa guddoomisa may ahayn. Alala inaanay ahayn, alala inaanay ahayn, alaylaha inaanay ahayn. Saleebaano, waxaan ku odhan lahaa inaad mar damba ka soo celiso halkaa oo talada dalka xeerkii ku soo celiso oo dastuurkii ku soo celiso ood baarlamaankii oo madax bannaan shaqaadu kubaliyada halkaa ka fadhiisato oo markay soo gooyaan xeerka baarlamaanku haddii looba hadal lagu soo mariyo oo gurida ku raacdo. Laakiin fadhigaasi ma aha. Saleebaan oo ka soo celiya, oday baa tahay, guurtidii baa tahay, halkii loo eeran lahaa baa tahay. Ka daa baanu kulnayn maanta. Haddaad si ka dayn weydo, Khaatumo xumaanta taa ku darto, waxaad ka dheeftay leedahay nabadgelyo. Boormaan noga joognaa berigii Boorme sheeke yar baan ku darayaa. Ayaanu qoladii calacas la odhan jiray baanu hayn. Waxaanu arrimika baxay iyaynu sharaxaynaa meesha geenaynaa. Saleebaan markaa wuu yara hungureynayey. Structure si waxbaa la yidhi soo sameeya shirka waxa ku biirinaysaan. Structure iyo waxbaanu soo samayn. Saleebaan baanu shirka geeyo tag oo shirka ka sheeg. Saleebaan intuu iska dhaafay tii duuduubay ayuunba qolyo odayaalo iyagaa meesha joogay waxay yidhahdeen raacay. Saleebaano maxaa dhacay baanu nidhi. Hal halkudhagu noqday ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, ma structure baa tolli noqonaya?